Dikrigan yar ee gaaban qof walba kari karo, xafidi kartid, haddaba muuqaalkaad ka xafidi kartid, inaadan xataa qoran baa rabaa oo dusha ka qabatid sida Faatixada, oo aad maalin kasta akhrisatid, wardina ka dhigatid, har iyo habeenna daldashid, faa'iidadiisa aad arki doonto. Ducada insha Allahu tacaala waan hubaa inay wax kuu qabanayso. Maalinka koobaad aad akhrisid ama maalinka labaad akhrisid ama maalinka saddexaad akhrisid, in farajkeedu iyo fariinteedu kuu imaanayso waa ogahay. Ama irsaaqad ha noqoto ama nolol kaloo aad rabtay ha noqoto, laakiin waxaan rabaa si joogto ah inaad caado iyo dhaqan ka dhigatid. Degdega farajka ugu yimid Nebi Maxamed fiir, Ilaahay baa faraj degdega ku siiyey oo martidiisa uga asturay. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad laasimtaan sida naftaydaba aan uga ballan qaaday biidni illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kastaa joogtaan baa idin salaamaya dhammaantiin, Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalka kan faa'iidooyin qeybta dambena waa idinkugu sheegi doonaa biidni illaahi. Faa'iidooyin isbarkan adigaadan hadda i daawanaya oo i fiirsanayana dan ku ah, dan ku ah wallaahi biidni illaahi. Ilaahay naxariistiisa iyo barakooyinkiisa haddii aad doonaysid in Ilaahay kugu soo dedejiyo, dhiiqada iyo dhibaatada ku sugantaana Ilaahay kaa saaro. Laakiin waxaan rabaa intaanan faa'iidada idinla wadaagin ogeysiis farxad leh oo markii ugu horreysay aan sheegaya inaan idinla wadaago. Ogeysiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay laba barnaamij inaan idin ogeysiiyo. Labada barnaamij waxaan ugu talagalay bulshada igu xiran in ay igala qayb qaataan, gaar ahaan Badbaada Channel iyo channelkeena kale ee CF Bulsho. Waa qisooyin. Waxaan rabaa dadka inaan jaaniska siiyo, dadku inay hadlaan, dadku inay soo falceliyaan, dadku inay ka sheekeeyaan ama ka waramaan waxyaalahay halka kan ka heleen. Ujeedadan ka leeyahayna waxa weeye in inta kale ee aan weli halkan imaan ama aan barnaamijtaasi samayn in ay ku dhiiradaan oo dhiirigelin u noqoto. Arrinta dadka aanu haynana ay muhiim tahay, bal aayaadka Ilaaha iyo ducooyinkuna ay yihiin yacni meesha keliya lagu gaban karo maanta, meesha keliya lagu badbaadi kara keliya in aan dadka u sheego ayaa ujeedadeedu barnaamijkan ayuu yahay. Barnaamijka koowaad waxa weeye Badbaado Channel aan soo gelin doono biidni illaahi, adigana igala qayb qaadan doontid. Waxaa intaas soo gudbinaynay muuqaallo ku saabsan talooyin kala duwan, arrimo kala duwan, ducooyin, adkaar, aayado, macnaha faa'iidooyin badan, talooyin qoys, mid dumar, wax adinka daan la soo koobi karin. Waxaana ogahay oo aan aaminsanahay in boqolaal iyo boqolaal, bal kumaan kumaan dhihi karo, Ilaahay uu noloshoodii ku badbaadiyey waxyaalahaasaan soo gudbiyey. Waxaan rabaa si anigana ii dhiirigelisaan, inta kalena u dhiirigelisaan, in aad ila wadaagtaan muuqaallo ama codod falcelin ah ama qoraallo, qof walba sidii u suurtagal ah, falcelin ah oo aad tidhaahdid yacni barnaamijka waxaa la yidhahdaa Badbaado iyo Bulshada, Badbaada Channel iyo bulshada, bulshaday ku xirnayd maxay ka faa'iiday, inaad soo celisid bal feedback biidni illah. Dhakhtarku markuu daawo ku siiyo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo bil kadib, 2 bil kadib igu soo noqo, ama daawadan waxaa faa'iido ka heshid igu soo warceli. Yacni sidaasuu laga yaaba inuu ku dhaho, macquul. Marka tiigoyo kale way insha Allahu tacaala. Maxaa haddaba samaynaysaa adigaana in daawanayo? Waxaa samaynaysaa tala aad halkan ka qaadatay oo aad ku badbaaday, qoysa ku saabsanaato ama dhacdo kale ha ku saabsato, arrimo kale, dikri ama duco aad ku badbaaday maanta isleedaa alleela taasaad ku badbaaday, tasbiix ha noqoto, yacni ducooyinka iyo adkaarta noocyadooda kala duwan, aayad Qur-aan ha ahaato, yacni waxyaalaha aan soo warinaynay, aan soo gudbinaynay, mid gaar kuu taabatay ama laba gaar kuu taabtay ama saddex gaar kuu badbaadiyey ayaad nala wadaagaysaa. See noola wadaagaysaa? Cod baad noo soo duubaysaa ama muuqaal, cidba sidii markaasuu qofku awoodo oo isagu raalli ku yahay. Haddaad cod awoodid, cod baad noo soo duubaysaa, yacni daqiiqad aan gaarayn, dhowr sikin, 20 sikin, 30 sikin, adoo dhahaya yacni anoo sidaas iyo sidaasa ayaan halkan kusoo xirmay, anigoo sidaas iyo sidaasa ayaa muuqaalkaas casharka noocaasa intaas akhriyay, waqtigaa aan akhriyay, sidaad u tiri aan u akhriyey, Ilaahayna waa ii kala kiciyey, Ilaahay waa iga saaray. Dee waa ogahay boqolaal, boqolaal iyo boqolaal oo documentiyadana ogtay sida luuqaana igu soo diray. Marka inay manfacan yani dadkao dhan gaartay inay noqoto aan rabaa. Xaaladaan ugu dambeysa, wallaahi bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lala soo wadaagayay arrimo yani marka lagaga sheekeeyo adigoo aad ilmeynaysid oo aan dareemayno aayaadkan Ilaahay iyo ducooyinka sidaan ugu gaabinay, faa'iidooyinka aynoo hayeenna aan u ogeyn, jaahil oga nahay, ayaad ku dareemi doontid. Marka dhiirigelin waay saasaad leedahay. Ama muuqaal yiriisa oo yacni 20-kaas sekin iyo 30-kaas sekin ayaa soo duubaysaa.
Yani sidaas sidaas, anoo hebel hebelah, heblaayo hebelah, dal hebel jooga, magaalo heblaayo jooga, meel hebel jooga, si adigu markaasi wixii suurtagal ku ah ama qoraal waa kusoo qoraysaa WhatsAppka idiin muuqda lambarkaas. Barnaamijkaasaan jeclaystay in aad kasoo falcelisaan wixii barnaamijta sanadaha kala duwan iyo bilooyinka kala duwan aynu la wadaagaynay aad ka faa'iiday. Saasaan ku faa'iiday, taasaan ku faa'iiday, dhibkaasaan uga baxay, intaa bas waay. Halkaanaan soo saaraynaa, bimacnaa dadkaan la wadaagaynaa, kadibna tacliiqinta iyo waxay naga mudan tahay baan daba raacsiinaynaa. Faa'iidaduna sidaasay ku noqonaysaa faa'iido ballaaran. Taasi waa mid oo barnaamijka ku tacalluqa badbaada. Waxaad ka faa'iiday ayaan rabaa in aad ka sheekaysid oo bulshada la wadaagtid, adiguna noqotid khayr side oo keligaa aadan bahasha la gaar noqon, oo muuqaalkii ama taladii aad ku badbaaday aad dib noo xasuusisid si anaguna aan dib u fiirino insha Allahu tacaala. Taas waa mid badbaaduna barnaamijkaasi ka baxayaa biidni illah. Midka labaad, CF Bulsho, YouTube-ka kale oo arrimaha ruuxiga iyo riyooyinka ugu talagalnay asalba, kaasi waa qisooyin, waa qiso, qof walba qisadiisa, yacni nafis inaad ku nafista halka rabaa, qalbiga lagaa jabiyo, nolosha ku dhibaataysay, sida lagu rafaadiyey, sida lagu dulmiyey, sida lagu yacni qisada adiga maantaas leedahay alleela xaggee kaga hadashaa maanta, xaggee ka gudbisaa, see u dhahdaa maantay, yaa la wadaagtaa, see u nafisaa. Qofku markuu yacni qiso uu kaaga sheekeynaya ama qiso qofka uu ka sheekeeyo, kaanama inuu daawo helay. Waan garanayaa dadka qaarkood, walaalaha qaar, waxaan xasuustaa 2 saacadood iyo ka badan qiso aan maalin dhegaysanayo, haween ila wadaagaysa iyadoo caafimaad qabta oo oohintii markay meesha isoo wacaysay ooysa ka baxsanoo farxaday tagtay. Yacni xataa qofku markuu shayga kaaga sheekeeyo, intaada talaba siinba ayuu nafisaya. Marka waxaan rabaa inaad halka kan ku hadashaan oo halka kan ku nafistaan. WhatsAppka yacni barnaamijkaasaan hayaa, qisadaasaan hayaa baa igu soo qoree, goormaa iga duubaysaa? Cod baa markaas codka WhatsAppkaad ku jiraysaa, markaasaad dadka la wadaagaysaa. Tala publicana ayaan kula wadaagaynaa marka laga yimaado talada privateka insha Allahu tacaala. Kaasna wuxuu soo gelayaa si toosa, kafool kafool aad ula hadlaysaa miskiinkan Ilaahay. CF Bulsho, yacni qisadaada la wadaagaysaa bulshada. Waa barnaamij aan dhihi kara, aanaan u bixin karo, waa barnaamij qaracanba. Intaas dad hadday burburaan oo dhibaatoobaan, dee masaa'ib baa yaalla guri walbaba, qisa xanuun badan baa taalo qaracana oo maaragtay yacni ka sheekayn mudan, ku cibro qaadasho mudan. Taasna waad nala wadaagaysaa qaybta kale oo barnaamijka weyn. Labada ogeysiis baan rabaa maanta halka kan inaan idinkugu ogeysiiyo, waana laba barnaamij oo bulshada ku tacalluqa: badbaado soo celintii, yacni feedbackta insha Allahu tacaala, iyo CF Bulsho, qisooyinkaada la wadaagaysid oo aad hadlaysid. Meesha kale aday kuu furan tahay, gaar ahaan dumarka dhibaataysan la qalbi jiibo, la khiyaamay oo la dhagrayo, la dayacayo, ku nafis insha Allahu tacaala. Qaracankaadana halkaas maanta uga qanaaco, bimacnaa iskaga reeb oo uga mayro biidni illaah. Intaasi waa ogeysiiska. Faa'iidooyinkaan u imaada marka insha Allahu tacaala muuqaalka idinku ku darayo. Muuqaal kasta waxaan rabaa faa'iido inaad ka heshid, ogeysiis kaliya kaagama tegayo. Awalan waxaan rabaa inaan kuu sheego inta tan wardigan, ducadan. Ducada insha Allahu tacaala waan hubaa inay wax kuu qabanaysa. Maalinka koowaad aad akhrisid ama maalinka labaad akhrisid ama maalinka saddexaad akhrisid, in farajkeedu iyo fariinteedu kuu imaanayso waa ogahay. Ama irsaaqad ha noqoto ama nolol kaloo aad rabtay ha noqoto, laakiin waxaan rabaa si joogto ah inaad caado iyo dhaqan ka dhigatid. Wallaahi dembigaad ku jirtid aniga muhiimadaydu maahan, khaladkaad ku jirtid muhiimadaydu maaha. Muhiimadaydu waxa weeye ducooyinka inaad laasimtid. Adigaa dembigan iyo khaladkaan nacaya berri insha Allahu tacaala, hasi niyad jabin. Waxaan rabaa ducadatan ama dikrigan yar ee gaaban qof walba kari karo, xafidi kartid, haddaba muuqaalkaad ka xafidi kartid, inaadan xataa qoran baa rabaa oo dusha ka qabatid sida faatixada, oo aad maalin kasta akhrisatid, wardina ka dhigatid, har iyo habeenna daldashid. Faa'iidadiisa aada arki doona insha Allahu tacaala. Waxa weeye wardigu: Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatik, fainahu ama fainahumaa laa yamlikuhumaa ama laa yamlikuhaa ilaa ant. Allahuma inii asaluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhumaa ilaa anta, fainahu laa yamlikuhaa ilaa anta. Intaba waa dhihi kartaa. Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhumaa ilaa anta. Ilaahu fadligaada iyo naxariistaadan ku weydiisanaya, cid kale ma hayso oo aan adiga ahayn. Maanta waxaan rabaa adaan kaa rabaa, bas intaasaad leedahay.
Ku celceliya, ku celceliya, adinka arki doono wanaagaya fadliga ay leedahay. Qisay lahayd. Nebi Maxamed waxaa u yimid marti, qof baa usoo, nin baa usoo martiyey. Kadibna guryihiisii buu fariin diro, wuxuu yidhi: "Wax cuntaa oo martidan la siiya iga keena." Guryihii waxay dhaheen xaasaskii Nebi Maxamed: "Waxaa ma hayno." Waa gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Wax aan hayna ma lahan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qacmaha kor u taago wuxuu yidhi: "Allahuma innii asaluka min fadlika waraxmatika fa inahu laa yamlikuhuma ilaa anta." Isla markii wax yar kadib neef ariya oo dhammaystiran oo duban oo lasoo hagaajiyey oo caalami ah alloo keenay, maasha Allah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, fadligaadi waa kana, hadda waaba helnayba. Sooma dhihin allahuma innii asaluka min fadlika, raxmadaadina waa sugaynaa insha Allahu tacaala." Degdega farajka ugu yimid Nebi Maxamed fiir, Ilaahay baa faraj degdega ku siiyey oo martidiisa oga asturay. Ilaahay baa addoon kale usoo adeejiyey, neefkii ariga intuu qalay oo soo dubay isagoo wada u keenay. Waa fadliga. Meel kastay ducadu kaaga adeegaysaa. Maahan inaad ajar ilaa igu sii keliya tiraahdid ama igu dambi dhaaf ama aakhira igu sii, waxaas maahan oo keliya. Adduunka xataa waxaad cunayso dheefa oo irsaaqada waa kaasa, irsaaqada saasay ku timid. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad laasimtaan sida naftaydaba aan uga ballan qaaday biidni Illaah. Talooyin kale aan ku siinaya: caadooyinkan xunxunna iska jar. Awalan, caadooyinkan qof yacni aan ducooyinkaas ku faa'iidin baa weligii daba jooga. Caadada koowaad waxaa weeye: iska ilaali fikirka saa'idka, asyaada iyo arrimaha aad ka fikiraysid. Dhib hadduu kugu dhacay, fikirkaad ku dul fikiraysid iyo stresska saa'idka iska ilaali. Shayga xajmigu la egyahay ha dhaafin. Haddaad maanta o dhan xasuusanaysid shayga oo aad zaa'id ku tahay, awooddiisa wuu ka ballaaranaya, shay weyn buu kula noqonaya, musiibo aad ka bixi karin. Fikirka zaa'idka iska ilaali. Cabsida zaa'idkana iska ilaali oo Ilaahay tala saaro, cidna ha ka cabsan. Waxaa kaloo samaysaa wixii tegay ee ku soo maray, walow dhibba ha ahaatee, khiyaanaba ha ahaatee, jabba ha ahaatee, ha ku dul noolaan. Keliya qaacidadan ku dhaqan oo ah: wixii tegay waa tageena, maanta maxaa iisoo, maanta maxaan samaynaya, berri maxaa aan samayn doonaa, wixii waaba tageena, ka cashar ahaan u qaado. Talada kale aan ku siinayana waxa weeye dadka raalligelintooda. Inaad dadku raalli kaa noqdaan, ku ammaanaan, kuu soo mahadceliyaan, weligaa ha niyeysan. Lianna waxaad ogaataa raalligelinta dadka aad ka raadinaysid waa yool iyo dhaba aan la gaari karin, waa ceel aan la gaari karin. Laabudda kuwa kuwa caroonayo, kuwa neceb waa jirayaan. Marka raalligelinta inaad dadka ka heshid, dhammaantood ku ammaanaan, taasna ha rajayn. Kuwa ku haysto kugu dhegan waa la helaya. Midda kale aan rabo inaan raaciyo waxa weeye: iska ilaali kasalka waxa loo yaqaano iyo inaad qacan kale wax ka sugtid, bini-aadan kale ku tiirsanaatid. Naftaada ictimaad, Ilaahayna tala saaro. Talada ugu dambeysa ku siinayna waxa weeye: muuqaalka kan walaalaha dhammaan usii shaargaree si ay faa'iidadan uga faa'iidaystaan dhammaan muslimiinta. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin. Allah idin xafido. Dikrigaas iyo talooyinkaas iyo ogeysiiskaas Ilaahay dhammaantiin hanugu anfaco. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.